Xilli qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada London ee xarunta dalkaasi Britain ay ku jirtay in la xoojiyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, ayaa waxaa soo baxaya hadallo tibaaxaya in ciidamada Itoobiya ee deegaanada ay gacanta ku dhigaan ay ku wareejin doonaan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho, Jenaraal Reyntjens Megisho, ayaa soo hadal qaaday ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM in ay la wareegi doonaan deegaanada ay gacanta ku dhigaan ciidamada Itoobiya.
When this is done, we have no role in Somalia. We will leave Somalia for the Somalis to fix their own issue.
Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diini, ayaa dhankiisa ka hadlay in ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka meelgaarka ee Soomaaliya inay ka feejignaadaan hanti dadweyne deegaanada ay dagaaladu ka socdaan, islamarkaana qaataan xilliyada dagaalka lagu jiro hantida dadka shacabka, isagoo tilmaamay inay ilaaliyaan sharafta dadweynaha, islamarkaana daboolka ka qaaday inaan dib loo soo celin cajaladii 20-ka sano dhammaatay oo ula jeeday dagaaladii sokeeye.
Aad iyo aad baan waxaan maanta ugu faraxsannahay in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay garato inay danteeda iyo maslaxaddeeda ka shaqayso. Sidoo kale waxaan halkan uga dirhayaa, muxuu ahaaye, toodegniin qof kasta oo shacbiga Soomaaliyeed isku daya inuu dhibaateeyo, ama ha ahaado mid dawlad u shaqeeya ama ciidamo u shaqeeya ama ha ahaado mid gooniyeedba, mar kastaba sharciga wuxuu ka helo in muxuu ahaa la waafajinayo. Saas daraaddeed waxaa weeye ciidamada qalabka sida waxaa weeye shacbigiina u naxa.
Si kastaba amuurtu ha ahaatee, hadallada saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ayaa ku soo beegmayay xilli shirkii ku soo gabagaboobay magaalada London ee xarunta dalkaasi Britain lagu taageeray ciidamada AMISOM ee dagaalada kula jira Xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin, islamarkaana ay ka soo baxeen qodobo dhowr ah. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga ee Somalisat, magaalada Muqdisho.